Ku yara may maqan yihiin?
Kuwee?
Ku yararaa may aadeen?
Banaankay jiraan, banaanka.
Waa xilli dambe, banaanka maxay ka doonaan xilliga?
Qofku soo dan iyo camal ma yeelan karo.
Yaa dan iyo
Dan iyo camal soo qofku ma yeelan karo.
Wadanta hadda ciyaalku dibadda u doonaan maxay tahay?
Hadda ciyaalka anaa dhala, waa ku dirsaday. Numa banaanka xilligan ka aadi karo, waa ogtahay.
Carruurta maa ka daysay? Uma fiicna moogtay dayaca iyo habeenka banaanka u diraysida.
Ilmaheynu hadday dayac qabaan, kaaga mid ka weyn ma qabaan.
Ilmehenu hee?
Ilmaheenu hadday dayac qabaan, kan adigu aada u geysato mid ka weyn ma qabaan.
Hee. Ah, waay tii yare ma garanay berigaan bixinay ninka aan siinay
Ninkii luudahay gabadhaad siisay baa?
Haa, moogtahay ninkii waa laiga soo warramay, waxaa laigu yiri kuwa isoo wacay mataane dhashay bay igu yidhaaheen.
Haye.
Waa u duceeyey, niyaddana waxaa ka waa ku wadnay inay mataane dhasho.
Haye, geel ma soo wadaa ninku?
Geelba ma lahayn mise geel ba lahaa?
Hadda ay mataan dhashay miyaa anigu wax ka sugayaa? Markii ay yareed ba waxba laygama siina. Markii aad fiyoobeed biyo fanka subaga kulahayd fardaha lagaa bixin waa kuwaan la fuulin iguma fadhiya. Geel baa tiri, xataa in wax xalaala iga keenan.
Maxaa israa raacaysa? Bal ku soo waxaa tidhi markaa fayoobay ee gabadha dee ma xanuunsanay. Ninkii waxaan sheegaya tii yarayde ma ogtahay berigii aanu ku bixinay gurigaan kasoo gurnay ma garan.
Kama hadlaya anigu saase. Gabadhu markay gabar tahay waxa laga bixin waayo 10 hadday dhashay, hadday lix dhashay, hadday ninka u dhasho shan shan wiiloo mataanaayo, xataa ay maalinba laba dhashana lagama bixiyo.
Laakiin mid baa jirtaa.
Marka fiyoobida aan ka hadlayo tii xanuunka ma ahan. Markii aad fiyoobada fanka subaga kulahayd fardahan lagaa bixin waa kuwaa la fuulay.
Fanka subaga kulahay, subaga ereygaasa galay, subaga kulahayd fanka dadka qaar baa ma garanaynba oo haa dhee.
Hee.
Kuwii dariskeena miyay guureen? Yabaqa badnaa horta kuwa yabaqaan kula yaabo markaata way yabqayaan.
Ma guurina, degan yihiin.
Degan yihiin.
Ninkaas laakiin gabadha aad siisay been lama sheegay, aad buu u dayaca, aad maalin dhaweed baa laiga warramay.
Raggu hadday gabdhaha bixiyaan iyagaa dhalay, lagama daba sheekeeyo, waa daro.
Gabadhaada waxaa la yidhi, dhageyso aan kuu warramay.
Ama guriga kaga jirto ama god soomaal maqal, waa arrin aad u fiican.
Anigu horta ma jecel inaan sheekeeyo moogta, sheekada badan anigu kama helo, laakiin waxaa la yidhi waxaa weeye dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer.
Kadibna?
May fahanti? Gabadhaada maanta in lagu sheekaysto ninka inuu dayaco oo u dhibaateeyo adigaa u sababa adiga, ma fahanti?
Anu markii hore
Wax kuu wanaagsanna ma ahan gabadhaada inaad nin aysan rabin siiso. Horta waa wax aada u khaldan oo iyadoo inaysan keensan aa ku darto.
Rabitaan maxaa dheer? Rabitaan maxaa? Ma qof la dhalay oo waalid laga yahay, mas-uul laga yahay, meel xun lagu talin lahaa waa sidee? Waa laga baaraan degay gabadhan. Danta anigu reerka dee ninka ma guursaday, reerkan guursaday oo reerkan ku siiyey ninka gabadha. Ta kale ma ogta adigu xumaanta arkin gabadhi mataana dhashay, gabadh mataana dhashay oo reerkeena ku jirtaa ma jirto.
Mataanaha ana iga keenta gabar waa hooyadeed, ma fahanti?
Dee miyay kaa keeni lahayd haddaan anagu wax u deedeyin?
Maya, dhegeyso, mataanaha markasta way dhali lahayd oo haddii Ilaahay u qoray ninkay rabto waa u dhashay. Mataanaha anaa dhalaan iga keenta, gabar waa hooyadeed, may fahanti? Laakiin khaladaadka kaloo aad samaysay waxaa weeye in adeerow aan la isku dhowran karinin gabadhii nin aan dhaqanaynin oo nolol fiican aan gelinaynin oo aan dhaqanaynin baad horta kow siisa. Teeda labaadee nin aysan rabin baabaad ku dartayba. Marka taasoo arrimahaas
Haddar way haddar way jeceshahayba.
Talabaad wax iga siin lahayd gabadha ninkaa looguma darin, laakiin nin tala wax iga siiya Kuma ogeyn.
Carruurta orod u yeer. Carruurta orod u yeer. Gabadh yar la bixinaya wax laga tashado maaha. Carruurta orod uga yeer dibadda.
Bal ma soo fiiriyaa?
U yeer, u yeer carruurta orod. Kalanta caawa kadib carruurta xilligaa dirin.
Halkaana iga maqlayaan, dukaanka hoose joogaan bilanay.
Maya, orod adigu carruurta u yeer, kaco kaa maqlayaan. Kalanta aad ha u yeer yeerin, anigu ma jecel dumarka carrabka dhaadheer.
Subxaan Allah.
Waa in aniga qura ku maqlaya carruurtaada iyo guriga intan lagaa maqlo oo keliya.
Xilogubaa taa, xilogu weligaa xilogubaad, subxaan Allah.
Rabbi igama dhigin xilli gube. Sidee soconaysa fiid? 15 jir, 15 jir maxay tihi? Waa dayacda. Maxay haddeer naga ogta? Kuwan haddeer la gaadgaadayno war kama hayso, meelihii hore iskaga dheganta. Ma gabadha waa dayacday, waa ka ma gabadh mataan Ilaahay siiyey baa dayacan. Ta kale mawaalidka qofkan kugu talinaya anigo qaar ba haddeer dhahaa, laakiin waa iska dadkaa yaryar kuwa haddeer waxaas wax la dhegeysta maaha. Anigu nimaan anigu keensada mooyaane nin kale tafiga rogi maayo, umana baahni. Waa iska gabdho yaryar, waa la waa qaar ba niyadda ka gaaloobay baa soconaysaa markaad u fiirsato dadka, dad kale iska dhigdhigayaan sidii gabadh weligii inta meel la fadhiisto raggu tashadaan.
Xasaa cayaar ay, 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 taasi waa ka kor kor ka khasaartay taa. Kan kale haddana iska aan ark. Kan kale. Yey, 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 yey. Good. Ciyaartan Liverpool halis weeye ninkan mo. Ciyaartan cajiib wey ciyaartan.
Iyaga ciyaaraya maanta.
Liverpool Maxamed baa Maxamed Mo Saalax baa hadda dhaliyey. Ay, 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 ay.
Saalax baa.
Ah.
Saalax waa la yaab marka soo dhalinaya.
Ah, nimankan Liverpool waa sanadka ayaga iskale, iyaga iyo Arsenal baa iskale. Man United waa la qulquliyey iyaga.
Yaa kuu sheegay?
Chelsea bal warkeeda daa. Yaa kuu sheegay maxay tahay? Habeenkii ugu horreysay sanadku dhalinayay habeenkii waxay ahayd Arsenal soo baxday, caawana dee waa kana Liverpool. Man United iyo Chelsea-na ayaga waa nimaday wey.
Kaas waa iyo kaa cad, kaa cad.
Oo Maxamed wey. Ayagoo dhan baa wada cadcade.
Miyay wada cad yihiin? Waa dheh. Halka deganta adigu?
Wow, saasaa loo baahan.
Adigu halka deganta?
Kee?
Adigu.
Ha.
Halka miyaa deganta?
Ciyaartaa dhamaatay dee, sheeko kale ay la gelin.
Hay.
Hay'adda aniga haddii inuu mar hore soo celiyay ahayd, baasha soo celiyo.
Kaa xun sooma waa la yaabay kaas.
Ah.
Nima ayaa horan daawanayno ma garan. Aniga rag badan.
Hadda kuwa kalaa gogoobaya kaa. La gogoob.
Waa la jijigareeyey, waa la jijigareeyey kaas.
Way dhamaatee. Way dhamaatay, way dhamaatay.
Waa soo daay mar horaasna daawati.
Ah.
Caawa rag ma daawanayo.
Liverpool baa iskale.
Waa keligaa caawa.
Awal ma buuxi jirto meeshu?
Ha, meeshan hadda ka hor haa, rag baa isku arki jiray halka.
Ah.
Rag.
Ma anu magaalada ku cusbaayba.
Ma adigu?
Magaalada ku cusbaha.
Magaaladan?
Ah.
Xagee ka timi? Wadankii baa?
Maya.
Ee.
Wadankii waxay igu dumisay anoo yar bay igu dumisay. Yaraan baa ku baxa.
Xagee ka timi?
Shaah iyo cabitaan iyo wax dalbo.
Maya, cabitaan ma rabe.
Hee.
Cabitaan ma rabe. Waa cabitaanaysana.
Haye. Adigu dadka halkan degan baa tahay?
Haa.
Ah.
Halkaan degan yahay. Dadka Ilaahay kugu nimceeyey baa nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas oo Reer baa ii degano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Xagee ka timi adigu?
Waxaan ka imid Scandinavianka ayaan ka imid.
Yaa.
Scandinavianka ka imid.
Waa xagee?
Jarmalka, Sweden iska dheh. Xaggaasaan ka imid.
Reer isuu dhan baa tahay?
Ah.
Xaggaasa degantihiin? Reerkii maxaa kasoo jiraa? Wax oo dhan ah, reerka oo dhan.
Ma aniga keliya xagga jira, reeraha waa hore ay ugu dambeysay.
Nin reerka u dhowrsan baa tahay. Xagga maxaa ka doonta?
Adiga dad xagga kuma jiraan?
Dibadda?
Ah. Wax walaalaha iyo waxa ma jiraan?
Mayniyo.
Carruurtaada?
Carruurtayda may, gabdho badan baa ii joogayo iyo wiilalo. May, ma ii jiraan xagga. Halkan waa dibadda, dibaddan aan joognaa. Dibadda waa dibadda anta.
Asa.
Tanaa waa la qaatayo, reeraha iyagu leeyihiin.
Iska qurba nacas weeye tan.
Afrikaan baa iskala. Afrikaankaas anigu.
Waa qurba nacas weeye.
Yaa.
Qashin miran weeye. Magaala bor. Waxaa see ugu nooshiin?
Maxaa qashina?
Magaalada bor.
Sambar baa qabtaa.
Boor boor. Bas asoo dhan siigaasaa u kacaysa. See ugu nooshiinna?
Hadday boorlada maxaa ka doonta?
Dan yar baa iga soo gashay. Hadda mid baan ballansannahayba.
Maxaa rabtid?
Mid baan ballansannahay.
Ganacsi rabtid inaad furto?
Waan maqaaxiyuhu see yihiin?
Maqaaxyo way buuxaan. Kuwo badan baa kasoo jabay inta wax isku dardarsadeen.
Farmasiyaashuna?
Halka iyada haba sheegi.
Isbitaalladana?
Umuliya ta adigu?
Ha.
Umuliye?
Ha. Waxaan baranayay muddo dheer.
Qarash baa-
Xirfadaydaa ka fiican gabdhaha jooga.
Qarash baa kaaga baxay halkaa.
Ha. Waddankaas haddana qofkii wax ku baranaya wax yar oo jaamacadda ku bixinaysa sida umulisinimada iyo engineeringka, pilotka.
Ha.
Ha.
Xagga laguma mulo miya? Xagga ma ka furit?
Maya.
Nala su'aalaysa.
Afrikaa ugu fiican inaan dadkayga aan gaarsiiyo cilmiga aan bartay, inaan dib ugu soo celiyo dadkaa dadkii u dhashay baa xagga jira.
Weliba aad Afrikana aad baa loogu dhalaa, waa runta. Aad baa Afrika ugu dhalaan dadka.
Ah, dhulka fakriga waa wax ka caruur badan lama arko. Dhulka fakriga qaaradda madow baa leeyahay.
Xagee fakriya?
Afrika aad bay u dambaysaa. Kaalinta koowaad kuma jiraan, ta labaad kuma jiraan, tan saddexaad kuma jiraan, afraad, shanaad haba sheegin.
Yaa ka saaray?
Horumarka xaggiisa markii la eegayo.
Soo kuwa wax kasta leh, xataa hub kale.
Hub waa laga gudbe.
Yaa?
Hub waa laga gudbe.
Yala aaday?
Waxaa la aaday qalin, qalin baa la aaday.
Qalin qura?
Qalin qora baa wax lagu qortaa.
Qoriga waa qalin lagu bedelay.
Ha, qalin xabadi kama dhacayso. Hadda habeenaas meelaha ninaa shanqari iyo wax ka maqmaqlay xagga haba sheegin, waa lagu diimayaaba.
Hay.
Nimankaas waxay ku talagaleen, nimanka reer galbeedka ah, sharci waxay dhigteen xabada hadday naga dhacaysaba.
Isku dhan baa?
Maya, nimankan reer galbeedka sidiisaba.
Waa kuwa kuwaas.
Nimankan caddaanka hormaray, xabadi hadday naga dhacaysa bay yidhahaan, gacan cadow ha nooga dhacday yidhahaan.
Saasay dheheen?
Ha.
Waa niman caqli badan. Yaa u sheegay tolo?
Way fariisteen dadkooda waaweyn, aqoon-yahankooda, wax garadkooda, sharci iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Xaggee fadhiisteen?
Maalin bay ka fadhiisteen dhibkan see uga baxnaan, ma ogtahay?
Isku islaayay, beenta noo sheegay.
Goorma dee?
Kii dagaalkii qaboobaa adduunka wax isleeyahay ahay.
Mid ka dambeey miyaad maqasha mise qarni waa rubac qarni, waa qarnigii 20aad, qarnigii.
Ah, waa maqla.
Xagee?
Baqdaad, kii Baqdaad ka dhacay.
Oo ma reer galbeed baa iyagu?
Ha.
Carab wey nimankaas. Waxaad ka hadlaysaa meesha Libiya oo kale, Tunisia oo kale, Soomaaliya oo kale, waa carab wey nimanka. Ciraaq oo kale waxaas lama tirsado, Syria oo kale lama tirsado.
Carabtu ma caadamiya iyadu?
Caddaankooda iyo caddaankan labay kala yihiin.
Adigu markaa meesha ma ganacsi horta ka fur, nin weyn oo mulya horta noqotid. Waaba tahay inaad furitid meel.
Oo inaad furtaan rabaa.
Reer ma leedahay?
Reer maya, intaa waxbarashaan kusoo gaara.
Ninkaa inta laga bari lahayn.
Ha.
Umulyana waa tahay.
Ha.
Waa halisi, adoo reer lahayn baa gabdhaha ka umulinaysa reerood.
Ha, aqoon baan leeyahay.
Anigu aqoonta xagga haweenka madbareedka guurka iyo waxaa iska guursatid.
Aduu waxbaa ii haysaa?
Dee qurbaha rag ka yimaada rag wada guurdoon. Weligaa anu maarin nin dibadda kasoo dego gabadh inuu ka umuliya rabo. Waxaa arkay nin gabadh doonaya inuu guursado, mid doonaya inuu yar halkan yar fadhiisto oo laydha iska bedesho, mid raba inuu sawir meel.
Inaad tagaan rabaa hadde.
Sheekan kuwa naga tigi.
Haye.
Waxaa taqaaniin sheekada ku bilowdaan ka tagtaan.
Maya, anigaa sideeda u degdegsanoo mid baa isugaya. Nambarkayga waa qoran kartaa.
Anigu miyayna mid ahayn?
Nambarkayga waa qoran kartaa, business cardkayga waa kusiin karaa.
Maxaa isiin?
Business cardkayga kusiinaya.
Telefoonkaaga ii qor.
Ya.
Haddana gabdho doon baa tahay adigu.
Maya, dee gabadh hadda iguma programsanayn, waxaan isdhahaa ganacsi aad furtid.
Gabadh baa anaga gabadh baa.
Gabadh baa hee, gabadh baa hee.
Nin gabadh doonaya u agta.
Saa gabadh baa hee.
Gabadh baa noo joogta gashaantiya.
Haye.
Fiican, nin aan u quudhaan waaye.
Waaye.
Gabadha aan
Ka hor hadda aad isiisay, anaa lacag ku siiyo.
Gabadha madaa ka umulinaya markaa guursatay uuraysato?
Ha.
Waxaa gadaas u qabaa.
Waxayga anaa isku qabaa, isbitaalkaygaa la dhigaya.
Inaad walle.
Ah.
Gabadha inaad ku siiyo.
Haye, isii.
Gabadh yar.
Haye.
Haddii kuwa intee lalag baad guursataan horta marka xaggaa joogtaan?
Ya.
Xaggaa markaa joogtaan kuwa intee lalag baad naagaysataan?
Dhinacaas ilaa 18-ka looma baahna, kufsi oo kalaa la yidhahdaa, labiyo ilaa 20-ka, ilaa 22, ilaa 23.
Laakiin marka Afrika soo aadaan mid yar baad guursataan miya? Xaggaa intay ka soo tagtaan?
Ha, markii rag badan halkan yimid, 15 jir, 13 jir, 12 jir, taad waa mise jir?
Waa 13 jir.
Hay dhaafin, qaado lacagta, jeeggaan ku saxiixaya mase haddaan kuu dhiibaaba.
Kugu meherinaya weliba.
Igu meheri.
Ya.
Igu meheri, laakiin meel
Meelaha kugu meheriya, anigu wadaad baan.
Haye, igu meheri.
Ninka gabadh isma meheri karo miya?
Igu meheri karaa, waa ku siiye keliya wey.
Waa ku siiyey keliya ah?
Ha.
Waa ku siiyey qura ah?
Waa ku siiye qura, haddaa tiraa xataa waa isiis, gurigana waa ii sheegaysaa, waa kaasoo kaxaysanay.
Telefoonkayga, telefoonka guriga baan kaga yimid, kayga flash.
Waa kugu dirayaa lacagta.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Meel lacagta caadi ii sii.
Ya.
Telefoonka iga diri meel.
Maya, lacagtaan kugu dirayaa, sheego.
Kee kuu qoray? Anaa qorayay kayga, anaa qorayay.
No, no, no.
Anaa qoraya aab.
Discipline xumaa la yidhaha taas. Waxaa kugu diraya nambarkaaga kugu diraya, kusoo celi.
Gacanta Gacanta.
Kusoo celi. May, no, no, no.
Telefoonka gacanta iga sii.
War ma saddex ii dir baa ileedahay, anuu 2000 baa kugu diraya.
Maya, shan igu dar, islaan baa joogtee.
1500, 2500.
Anaa saddex iga dhig.
Ruuxan waa euro wey, lacagtu waa euro, way ka qaalisantahay markii la change gareeyo, change la gareeyo si kale kusoo baxaysaa. Waxaa tidhi eber eber.
Si kale Soomaali isu bedelaysaa?
Ah, maya, lacagtaa qaari noqon.
Soomaali ma rabo.
Waxaa tidhi maya, waa euro wey, lacagta reer galbeedka way sii kala qaalisan tahay, eurada qaalisan.
Ma isugu dhakaa yuuradu?
Way isticmaalaan dhulkan Scandinavia, Ingiriiska iyo dhulkan oo dhan way isticmaalaan mar dhow, laakiin Great Britain baa nagala wareegeysaa oo ka baxday Yurubta ka baxday. Haye.
Xagee ii kala aadaysaa?
Way baxaysaa waddan gooni ah, waxay la baxday Great Britain bay la baxday.
Waxaa la baxay ma gelin, igu dir wakaa telefoonka waa ku qoray wakaa.
Haye, bay ku dar 5.
567.
Ha.
5.
Kaasaan kugu diray.
Haa, igu dir.
Waa kaa, waa kugu diray.
Maxaa soo baxay magacaygu? Wakaa magacaygu, gabadha way ku mahadsantahay.
Haye.
Waa ku soo Soo wacaya.
Guriga kugu imaanaya. Haye adeer.
Waaye.
Mahadsanid adeer.
Waaye.
Magaceed gabadhu?
Telefoon kaaga sheegaya.
Telefonka iiga sheeg, haye.
Markaa miyaa tahriibta horta?
Oo taariib baan ku gala.
Waa dadkii badbaaday baa tahay.
Dadkii badbaaday baan. Dhowr qof baa kaadida cabtay intaa maalintii silic iyo saxriir mar dhan baan ka wada sheekaysanayna oo qiso la yaab leh wey qisada.
Kaadida cabtay?
Ah, dhowr qof baa kaadida cabtay.
Adigu ma la cabtay?
Anigu maya. Ano waxaan ku sigtay inaan dad cunno.
Yaa?
Inaan dad cunaan ku sigto gaajo awgeed. Saxaraha hay soo xasuusin.
Problem wey.
Hay soo xasuusin.
Astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah. Ilaah hana cadaabin, ilaah hana ciqaabin, ilaah hana facsharin, ilaah hana fool xumayn, ilaahayow gafkayaga iyo geerideeda ha kulminin. Allahu akbar. Odagaan markaan wardi bilaabo odagaan unbaa igu soo dhaca. Gabar inuu dayacayo, inuu gabar ninku khasbayo maahane, waa ninka gabadhii aan ogaa oo baarcad ahayd inta nin xuna iga siiyey, bishaare aniga iga dhigaya mataana dhasha, mataanaha anaa dhali jiro, awal bay dhali lahayd, ma mataan la-aan baa jirtay, nin xuno aan dhaqanayn. Ha ha ha, yaa weeye? Soo gal, soo gal ina adeer, soo gal. Ina adeer, see taha? Xaaladda ka warran boqorane, ii waran, maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Caafimaadka ka waran?
Waa fiicannahay.
Iska fiican abaayo, nabad Allah.
Xanuunsanaysaa?
Walaalay, horta adduunka hawli kama dhammaato.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi qofka hadduu mar soconayo dee maaragta aadan bukaan jiifna ahayn, balaayo hadda weyn oo dariska gaarto dadka tolka dhex martana aysan jirinin, waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Habal wejigaaga itusoo soo jeeso, maxaa idinku dhacay? Ma dhib baa idinku, maxaa jira?
Walaalay macaaney, horta waxay Soomaalida kuma mahadaan nin wax dhalay wax dheef.
Haye.
Laakiin aniga midda i haysataa mid aan wax ka dheefa gabdhahayguna ku nasan yihiin ma aha.
Haye.
Nin weyn oo reerkan aabbo u ah, Ilaahay baa lehena, asaguna dambaaba.
Odaygiini, xaajigiini?
Haa. Baa danu naga dhaxaysaayo hadda mar haddii dadku ilmo kala wada dhalaan mana kala go-aan mana kala dhammaadaan.
Waa rune.
Gabdho yar reerkan waxaa usoo kacay, Ilaahay qurux iyo qiimo isugu daro oo aada u yaryar.
Maasha Allah, gabdhi yaran habarka u ahaa.
14 markay soo gaaraan, ninkan halkan bakoorada istaagan yahay, nin hebel baan siiye. Marka gabar hadda kahor uu nin iga siiyo dayacan, waa mid luudaya la dhaho ay qaraabo yihiin uu ku daray, baa la iisoo sheegay walaale.
Oo marka ma gabadha dayacan baa laguu soo sheegay?
Gabadhaas walaale dayacan baa la iisoo sheegay, meel fogna ciddii waa degantaha.
Haye.
Oo hadda kama gaaro, arrimo kale anigana i haysto oo maarata aniga ii khaasa.
Waan garta.
Marka xoogaa arrintaasaan ka murugsanahay oo maaragta.
Heedha, horta taladan kusiiya, tala waata Ilaahay. Horta dadku hadday waaweynaadaan oo magaranaysaa ay ubadkoodu dee ay noqdaan gaashaanqaad, horta talaa la isku leeyahay. Talo ayaa la isku leeyahay.
Walaalay, aan kaa dhex galay, adaa ku watee. Adigoo reer baad leedahay, halkaasaa degan tahay oo saaxiibadayna waa tahay.
Si fiican.
Odagu talada wax ma kaa siiyaa?
Na odaygu waa naga siiyaa. Weligii tala uu ila dhaafay Cismaan, Ilaahay cadaabkaa ka xoreeye, ma arag tala uu ila dhaafay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay.
Been kuu sheegay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay. Haye.
Haddaan dhaho xaajigaasi talo ila dhaafay.
Haye. Haye.
Laba jeerna cimradu igeeyey. Beenina waaba ka xaaraanba, qofka hadduu dee beydka Ilaahay soo booqdana moogtahay inaad dembiyadaas ka kala yaraysaa fiicane.
Haye.
Beentu ma fiicne.
Aad iyo aad.
Marka xaajigaasi beena ilama yimaado, musuq maasuqna kama arko.
Haye.
Dhalinyartaanu haysanee dee guriga nooga buuxdaana, ninkii dhahaa gabadh baan soo calmadayna waa aragnaa, gabadhii tiraahda nin baan soo calmadayna waa aragnaa.
Marka markuu saas ku dhaho, adii odag waa wada tashatiin, soo maaha?
Waa wada tashana, tala aanu hareeraha ka fadhino mooyaane talo kala reerkayga kuma dhisna. Waa la igu haddaan been kuu sheegay, Xaliimo.
Hameen khayr.
Saaxiibadayda qof igu qaaliya baa tahay. Qof aan badan soo hayna waa tahay.
Hameen baasna ma dhihi karee. Hameen baasna ma dhihi kara ina adeeray ninkan hameen khayr baan irida ka soo gala.
Ay.
Guriga.
Ninku inuusan waxba qabin baa dhici karta ee uu isagu isleeyahay, magaranaysaa, raggii hore horta talada iyagaa lahaan jiray, moogtahay.
Haye.
Dumarka aftuug waxa yidhahdaa lagu samayn jiray, waxba cid kama dhegeysan jirin.
Haye.
Laakiin de iminka waynu ka baxnay zamankaasoo Ilaahay waa inoo nimceeyey.
Haye. Walaal, iyadoo laga baxay aan kaa dhex gale, Kaygu meeshii ayada ahayd Buu taagan yahay.
buu taagan yahay. Haye.
Weliba waa sii durka, qof baa inta meesha taagan dhaqanka hore ilaaliyee. Asagu waa mid fogaaday.
Haye.
Gabar buusan tala kaasina guriga inaan gabar yaroo oo qaraabo ay yihiin aan ahay iyo inaan habartii reerka aan ahay, labada anaaba ku shakisanba. Sometimes waaba marmar waaba istaataata, waxaan dhahay habartii reerka miyaa tahay, waaba hubiyaaba. Marna dadkaan weydiiya, waxaan dhahaa habartii reerka ma anigaa? Fakarka iyo stresska iyo dhibka walaaca i haysta Ilaahay unbaa og.
Ma waxaad samaysaa, Xaliimo, mid baan kuu sheegaya, anigu waan kaasii tegaya kow deelaade halkeer meelaan maxaa dhahay, dumar baa igula xaf gurigaan kugu imanaan kusii ordaayo, waan kusoo maray iminka, waxaasi bal saaxiibadaa sii mar.
Abaayo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad samaysaa, odaygu hadduu gabadh horena afduubay oo ku daray ninay dayacanto, hadda dayaceedu waxaad ka fikeraysa uu yahay.
Kuwa dambe ka fakar dheh.
Waxaad samaysaa, gabadh dambe yuu oday kaaga daray, waayo dhibteeda aday kugu soo noqonaysaa, moogta.
Ina adeer aad iyo aad iyo aad.
Gabadha markay wax dhashay balaqsatay ee hadhow tolo ay kadeedanto, wixii aday kuula imanaysaa idinkunba idila imaan.
Ha guriga ida dhex fadhiisanaysa.
Marka ha ka yeela, waxaad ku tirahda xaaji inagadaa ku tira taa.
Haye walaal, insha Allah khayr baan isku ognahay abaayo.
Haye,
Insha aad baad u mahadsan tahay ina adeere, shukran shukran ina adeere. Wataa islaantan waa asaaga iskuwaabaa nala guursada, ninkaygu taluu isiiye oo wax iga siiya, anaa saan sameeyay, ma warbay iga haysaa? Allah alla, walla ninka inaan hameen khayr usoo hooynin. Markaan ninkaan soo raacayay, meeqa gabaroo saaxiibtay igu tiri naa ka fiirso, naa joog, naa ninkaan, naa nin layskuma aamino, naa ka fiirso, naa sug, naa mid kale, naa alla maxaa wareeriya ma dhib baan ku jiray, yaa iga tag bal jikadaan waxaan caba u doontay biyo abaan. Labadan berisaan guriga u fadhiyey, waxaan maqli jiray dadku markay weynaadaan lowyaha xanuunee, intaysan i xanuun waa inaan banaanka u baxaa, waa inaan beri eedada siraad booqdo hadduu Allah awooda la ogolaado. Alxamdulilah, insha Allah haddii Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Eed warrama.
Nabad.
Ilaahi macalin.
Aladan.
Waa soo dahay caawo, caawo warkaan sido weynaantiisa, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. War.
Haddaad imaad soo dheeraysana wax badan ma aadan sheegta, soo daahdayna bal waxaad wadda noo sheeg.
Xaali ma taqaanaa? Hadalka kii ugu horreyn lahaa, kii ugu dambayn lahaa laguma horreysiiyo, moogta kowdhe. Kii ugu horreyn lahaa laguma dambeysiiyo, kii ugu dambayn lahaana laguma horreysiiyo. Inaan kusoo hormariyo horta way wacan tahay, laakiin inaan wada sheekaysano, bal waxaad soo hooyateen iyo iska wareysano.
Waa soo nabad xaran anagu, alxamdulillah, ilmihiina waa hurdaan. Gabadha yareed ba soo jeeda meelahan teleefonka wadadatay.
Tee gabadh iyo Khadra?
Bilan, haa, Khadra Bilan.
Bilantaas waa magaca reer.
Khadra Bilan baa leedahay naagtan, Khadra Bilan. Gurigaas dhan waa naagta halka aan uga fadhiyo. Wax kasta igu qabata.
Horta maxaa magaca igu qabsataa? Ad kor kuma weydiinay, ilmaha magaca loo bixinayo ma ninkaa iskale horta mise islaanta iskale?
Reerka waxa ka jiro dhan baa adigu maraqsatay, adigu leedahay, laakiin gabadheeda Bilan anaa ugu darsaday.
May bilantaa ka reeb gabadha.
Kama reebayo, Khadra Bilan waa iga kasbata magacaas.
Aan ku warramo. Aan ku warramo gabadha.
Aniga hooyada shan magac bay iigu wici jirtay.
Way masayrsaneen hooyada, masayrku ahaa islaanta haday masayrta maarta ilmaha magacyo badan bay bixisaa, waa aqaan.
Nin sodada aflagaadeynay adeeg ka hor ma arag, masayrna hooyaday ma jirin, koolkoolsi baa la dhahaa.
Miyaan aflagaadiyey?
Magaca hooyadu ilmaheeda ugu wac waxaa la yihahdaa koolkoolsi iyo koolsi.
Masayrku sodada kuma dhaca miya?
Koolsi baa la yihahdaa, koolsi.
Ee waa habeen bare halkii inaga taagtaagna mar kasta, moogtahay qofka bini'aadanka markuu meel aado, ninka reerku meel aado, waxaa lagu soo dhaweeyaa, moogtahay, qalbi furan oo degan iyo guri degan, inuu moogtahay daalkii ka raysaa fiican. Anigu inaan qayla kusii baxo, moogtahay, waxbaad himanaysaa, waxaad himanaysaan garan maayo. Ciladaada dhan waxaa weeye moogtahay,
Rafaadka adiga dayaca reerkan haysta haddaad ogaan lahayd.
Maxaa dayaca kamid ah? 24 xataa ma nala tashid, maxaa kaala tashadaa?
Dayaca waxaa kamid inaad ila tashanin.
Maxaa kaala tashadaa?
Inaad ilmahaaga, gabdhahaaga inaadan mustaqbalkooda ka fakerinin. Aaba fiican mati, laakiin afkaad aaba ka tahay, inkastoo aabayaasha Soomaalida sidaan ay u badan yihiin.
Maanaa mustaqbalka gabadha ka fekerin.
Dhabarkan kaaga jaba, iga tag, iga tag.
Maanaa dhabarka iga jabay? Dadalada ima jeedahay inta badan loo jacaa wax kaasi yaan ku warramo.
Nin fiican inaad ahayn baan kuu
Gabadhii waa bixiyey kow gabadhii.
Tii luuday asaa ka hadlaysaa naagta ilmaha mataanaha shurad naga tag hooyo.
Eheed af kuma fiicna wax laga gabadhii horta waa bixiyey, Khadra ahayd. Nin baan siiyey. Warka caawaan sheego, warka wanaagsan waan kuu sheego, horena kuuma sheegin, dibna inaan kugu sheegay Ilaahay baa og. Gabadhii waa bixiyey, waxaan siiyey nin qurbaawi. Qurbaawi dadku waxay dhahaan waa qolqol joog iyo qurba joog. Qolqol joog hore inoo daalsatee, nin qurba joogaan siiyey oo ninkaas suu egyahay, suu ninkaas u egyahay, suu ninkaas reerku yahay, ninkaas waxa ninkaas moogtay waxa uu dufan haysto, meeshuu ninkaas ka yimid. Markii hore ninkaas suu u sigtay, markuu tahriibay uu tegey suu u sigtay, meeluhu sii maray, taariikhda ninkaa ku duugay. Alla ilahay geel buu sameeyay, laakiin geelta hadda laga tegay lacag sharcigu ninkaas sita suu yahay u weyn yahay.
Sawirka sida lagu sawirka laga qaaday ku dhegeysan kada aragti. Waa waddan hormaray dee, waddan hormaray. Kaasaan siiyeyoo waaba meheriyeyba, waa meheriyey. Horta misee jirtay intaasaan halkaasaan qalday baan maahay ee waa imse jir horta yartu?
Markaad gabadhayda ninka siinaysid, miyaad igala tashata? Gabadhase ninka aad siinaysaa xagee kuu joogtaa? Ma ilmahan biyaha 13-ka sano jira oo anagu hadda inaan gosha ii dhigtay aan ku aaminaad nin siinaysaa?
Waa nin qaad gabadhu, xoolaha urqaad baa la dhahaa, gaashaan qaad weeye, weliba nin qaada weeye.
War gabadhaan nin ma gaarin, adiguna nin weyn oo waxaa tahay khaldan. Ma gabadha aniga igala tashata marka lagu siinay ii sheeg.
Gabadha Ilka gacad kumaad eegin gabadha miyaa sii weyn tahay?
Say u weyn tahay?
Nimcada jidayso gabadhu waa gabadhu way gaadhay.
Tolbeeray, tolbeeray.
Gabadhu waa qaangaar gabadhu.
Tolbeeray.
Gabadha hadday qaan gaadho waa dii culimada nagu yidhi gabadha hadday qaan gaadho guriga iyo joogin nin siiya bay nagu dhahay. Qaar baa nagu dhahay ninku maaragtay ninku aan ku warramay eeyaa ninku meeshuu ka yimid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu igu yidhi Afrikaan iyo Eeshiyaanba way joogaan bay igu yidhi. Alla foga meel la xiriirin waa arkayay moogtay inay dad fog inoo keenayso, laakiin waa Soomaali.
Gabadha markaad ninka siinaysid, ilmo dhashayba haba ahaatee, waay aad igala tashan weyda?
Anigu saasaan Farxadda inaad farxsan tahay maaragta, saasaan u farxay markii ugu yidhi waxaan ka imid meel fog oo qurbaha ah.
Sababta aad igala tashan weyda ii sheeg. Balaayo kula faraxday oo balaayo kula tagtay oo balaayo.
Abaari. Abaari.
Nin bilow aadanna ma tihid.
Abaar waa dilay.
Gabadhayduna nin ma gaarin. Faraha iga qaad gabadha markaad iga heerkan ma keligaa maamulo horta heerka kulama miyaa? Waryaa.
Laba naagood.
Waryaa, how how, aniga ifiiri. Weligay qof bini aadan uma gacan qaadi, laakiin kan caawa waryaa, waryaa, aniga dhegeyso.
Ninka waa nin hantiila.
Waryaa, dhegeyso. Aniga hantiisa waxba igama gelin.
Xashkuina geynaya labadeena.
Qofka waxaan maqli jira.
Wuxuu igu yidhi isku door.
Waxaan maqli jira.
Wuxuu yidhi isku
Inta la falay baa qofka aniga laygu soo niyo, inta lagu wareeriyo lagu falay baa aniga laygu kaa soo fala iyo gabdhaha yarkaa guriga ii jooga. Ma gabadha 13-ka sano jirto aan weli qaangaarin oo gogosha ii dhigtay hadda aan ku aaminay baa adiga tan nin baan siiyey.
Dee goosha dhigo adigu.
Oo anugu gabdhaha goorma intifaacsan intii soo tii soo kacdaba aad juquuq siisay. Midda labaad, ninka aad ii sheegayso horta inaa yihi.
Inayihiisa dee hadda isma weydiinayo waxaas.
Magacii horta ninku waa inaa yihi, waa reer qabiil, waa qabiilkee?
Hordhoofaa liyaa ninka.
Hordhoof?
Haa.
Yaa dhalay ninka dhalay? Soo xasuus.
Jamaanaa weydiiyey wax dhalay ninku markii uu dibaddan ka yimid. Waa soconayna, waa iska hornimid, ama dibaddan ka yimid, waa iswaraysano, xaggee ka timid dibadda oo bes. Ninkii moogtay sheekadiis baan u bogay, waa nin sheeko wacan buu ahaa.
Allah.
Alla ninku sheeko wacanaya.
Gabdhahaygu ehel male, aabana male. Maxaa tiri?
Ehel ma lahaa, isagaa wehel noqonaya dee kaxaysanaya. Meel kale u baahan tahay gabadha dii la dhoofiyo dibadda la geeyo kadanta waxbuu kuu xaraynayaa.
Balaaya kula tagtay oo balaaya ku guursatay oo balaaya ku dhoofisay. Amaan isi gurigaaga iyo ilmahaaga iyo dambe haddaad igu dhex aragtid anaa kaa khaldan. Horta aniga maxaa i kaa dhexdeeda guriga? Anigu soo hooyo taaban ka ahay.
Gabadha igu yaar, gabadha igu yaar, anu bishaareeya sababadaas intaad iga dayso. Gabadha u yaar ilaa kuwii horaan bixinaysa isu qaadqaadaysa. Khadraay hake bilan bay tiri. Khadra tan boqolkeeda jirtaa waaba tan Khadra oo fiid baa iska seexanaysa. Aab ogsiday qof weyna xil qaaday inaad tahay midaan sogeyn.
Waan soo jeeday.
Miyaa soo jeeday? Ah, Facebook baad ku jirtay waxa aab aad galgasho.
Haa.
Facebook aab waa laga moogtay, waa lagaa habeeyey kow dheh.
Maxaa waaye?
Facebook aabe.
Mid cusub maa soo baxay?
Yaa.
Mid cusub.
Waxaa soo baxay war cusub oo wanaagsan oo kuu fiican adiga. Dee aniga ima cusub, adigu kuu cusub yahay. Marka wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi. War baan ku hayaa aab, aan ku warramay. Way weynaata hadeer gabdhaha maogtahay hadday weynaadaana dee waa loo taliyaa. Qofku marna isagaa tashada, marna waa loo taliyaa. Soo caadi ma maqlaysid?
Haa, waan kuma qabaa.
Waalid baan kuu ahay, aab baan kuu ahay, inaan kuu duceeyo oo duca kugu weegaaro oo meel khayr iyo baraka ku jirto haddii haddaad weynaatay aan kugu ogaada qurux badan.
Awalba ii ducayn jirta soo maaha?
Ha, inaan kuusii laba labaa fiican. Tii hore aan kuu ducayn jiray inaan mid kale kugu daro baa wanaagsan.
Haye.
Waan ku bixiyey, nin baan ku siiyey, waana ku meheriyey.
Nin ah?
Ha aaba, nin baan ku siiyey wanaagsan oo Ehelu dibada oo dibadaha ka yimid baan ku siiyey.
Nin maxaa waaye? Nin ah?
Ha aaba, nin baan ku siiyey. Horta imisaa jirta hadeer?
13aan jira.
13a. Gabadhii kaa horreysay ma garan kaa weyneyd 12 bay ahayd markaan ninka siinay. Adigu moogta gurigaada dheertahay, waad weyn tahay maasha. Nin baan ku siiyey aaba markaa.
Nin ma rabi ani. Ninka isiinays maxaa waaye?
Waa nin dibadaha ka yimid.
Ma rabi ani nin ay siinaysa.
Waa ku meheriyey markaa.
Anaa nin keensana markaa weynaado.
Keensanayaa ma weynaan dambe?
Haa.
Midaad keensanaysid ma jire eh, waad dhaaftay xilligaad keensanaysid. Mar horaad keensan lahayd aabe, waad la soo daahday kaad keensan lahayde.
Ani hadda waan yarahay. Nin se igu dare. Nin ma rabi.
Maadaa yar?
Haa.
Yaa kuuri waad yarta?
Hooyo.
Soo 13 ma jirtid?
Haa.
Hooyada inta lagu guursaday miyaan weydiin?
Maya.
Maa weydiin miyaa? Iyadaa kaala daaday aabba, waxba kama jiraan waxaase. Waxaynu isku ognaa islaantii waa soo socotay.
Aaba, nin ma rabi.
Hooyo miyay kuu sheegtay?
20
Hooyo miyay kuu sheegtay?
Lagu jiraa.
Maxaa lagu jiraa?
2020 aa lagu jiraa.
Naya, maxaad kaa qabanaysaa ninkan? Ninkan ayaa aan soo baxan ayaa ninkan soo baxan ayaa ninkan mustaqbalkiina iyo aayina midna aan ka fikrayno, maalin mid nin la raacaya agtiisa kuguma ari karo. Aabba dambena ma oran kartid.
Fadhiiso, soo fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabba, fadhiiso, fadhiiso aabe, soo fadhiiso, soo fadhiiso, gabadha soo celi, gabadha soo celi, gabadha soo Gabadha- Kaala aab, kaala aabba, kaala, kaala, kaala.
Amaaniisa gabdhaha.
Yaa gabadha waxba uma haysid, horta inay ii gowshaan rabaa. Waryaa, ma anaa khaldan? See u khaldan? Weligii basaal samayn jiray. Ma waxaan khalday tolo? Anaa khaldan anigu. Meelama tashatid. Maxaa lagala tashanaya qof dumar oo la qabo oo beri horgeel lagala baxay, guri joogta reerood? Ya sotili dumarku dhalmo maaha, waa dhaxdin baa leeyahay. Ya maamaa kale waxay tidhahaa bartay ku dhexeen bay ku dhintaan. Waa run, bartay ku dhexeen bay ku dhintaan. Notow dhiig ma laha miyaa? Maxaa aniga hawlahay geliyey? Inaan saxanahayo jid wanaagsan ku taagana waa is ogahay. Ninkaa waa siiyey, waa ku meheriyey. Haddaan ku meheri lahayn bay dhibaata jiri lahayd. Waa ku meheriyey. Xagee laga helaa nin qurba ka yimid? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Warabbi wax saa ugu farraqay. Yaa caydh baan qaadanaa buu yiri. Bismillah, ma caydh baa ciyaaryaal lagu helaa qarniga la joogo? Wadamada qaar baaba joojiyey caydhii. Ma nin caydh bixinayo oo sharci weynna sitaa ma sitaa? Hadda kii yaraa wax la susugi jiray, kii weynaa buu sitaa baasaboor. Beriga hore geelaa lagu faani jiray, nin baasaboor le hadday heshay gabadhayo. War waa iska duban nacnaacii, iska sheeka duba, gabadha ilaa ka tag. Anaa warramaya sacdaha waaweyn hayay bay iska odhanaysaa marka.
Ilaah wuxuuna nabadinaa Xaliimo.
Ina adeer.
Xaliimo cadde.
Ina adeer.
Maana dhafoorkaaga, quruxdaada iyo geeyinimadaada iyo fakir baa wada ayaantan kasoo harar lahaday. Maxaa kugu dhacay? Deg deg baad iisoo wacday. Ilaah baan ku dhaartay, kabaan kasoo cararna waa maxaa xastoo reerkama dhib baa kusoo.
Ina adeerey, horta arrin baa i haysata.
Hay.
Arrinta i haysataa waa midaan dhammaadna lahayn, bilow laakiin leh. Tan iyo maalintii aan gabdhahan dhowrka dhalo tii u horreysay ay qaangaartay. Ninkan haa arrin dhib lahu ila daba socdaa.
Hay. Arrin labaad baa haddana soo korodhay. Inantii hore waan ogaaday.
Ilmahan laba mid ma ogeyd, tu kalena ma ogeyd, laba ma ogeyd. Aan midna kuu sheegay, midna aan kaaga sheekeeyey. Ilaahay baan kugu dhaariyay in adeere, biri waa maanta waa adduun, birina waa aakhire. Ilmaha yarkaa 13-ka sano jira oo aniguba aan ku aaminay 2 bilood kahor inay gogosha ii dhigto, ma nin bay guursan loo guurin karaa?
Ma qadro?
Haa, bilan.
Qadro, qadro mee xolog maaminka qadro meero dhalatay.
Khadre abaayo, hadduu nin dabadda ka imaado midha ku meelaha tagnaayo luusaradaha ah,
Waa kuwaasi.
Nimanka dabadda ka imaada maarta lasoo dhaqan celiyay mid kamid ah.
Billahi min kalimaati illaahi taamaat. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka naagtan baa gabadhan dhan baa i fahmi karto, ay dareemi karto.
Waxaa ka sare Haye.
Xaggaas walaala mid ka yimid, Mid xaggaas ka yimid oo midhaa tolkiisa, ilaa ninka tolki unbuu gabdhaha siiyaay.
Mid xaggaa ka yimid. Kaaga reeb, ilaahu kaaga reeb.
Reerkooda ku badi intuu isleeyahay.
Waxaad ka calaacalaysay mid bartan jooga eh.
Haa.
Ood lahayd inan baa ku dayacay.
Haa.
Mid xaggaa ka yimina waayihiisa kalu.
Nimankaasoo aan cidino furan, cidino xirinin.
Cidina xir wala waa.
Kuwa fiican waa jiraan, laakiin kan waa mid inta wadhoweyn waadhow waddanka tegey.
Haa, waxay u badan yihiin.
Suuqa galay.
Waxay u badan yihiin kuwa iska maanshaclaysan.
Gabadhan buu inta ninkii siiyey buu asna haddana ku meheriyey.
Habrir macaa.
Hawre.
Horta anigu talan kugu lena waalidka abaan. Xalimana waa hooyada, aniguna habreerta abaan.
Habaryartaa wey.
Maalintaad dhalatay aad kabka hooyadaa ka soo baxday ilaa maanta saasaan u taagnaan ku eeganayo. Waxaan islaa ilaahu quruxdeeda iyo qiimaheeda ilaahu meel roon ku mari, waa kuu ducayn jiray salaadan tukadada hooyo.
Waa mahadsantahay.
Ma fahante? Iminkana waxaa Ilaahay kaaga rajaynayaa in Ilaahay meel roon ku mariyo. Odaygu yuu idin waalin, odaygu yuu idin waalin. Maxaa yeeli ninka? Hooyo isoo fiiri, hooyo ilmo yar baa taa, guur maad gaadhin, ma fahante? Waxaaba la qaatay mid bartan jooga oo markuu kugu dhibtoodaba daan anu iyo hooyadaa kalarka ku dhegi karna eh. Ma mid xaggaa joogaan hooyo kalar ku dhegi Diyaar raacayo baasaboor wataan kalar ku dhegi karnaa hooyo?
Nin diyaarad raacayo cararaya.
May.
Ha yeelin. Waxaad ku tiraahdaa aabo, aabo, anigu ma gaadhin ku dhe, maxaa dhihi jiray, guur ma gaadhin ku dhe guur. Hadduu kula ducuya habaa kala
Ma gaarin baad ka hadlaysaa. Alla in adeertay wax kasta laaheedhe intuu gabadhi siiyo weliba ku meheriyey.
Odaygu muu sixray?
Naa wuu ku meheriyey gabadha ninka. Gabadha waa mehersanta, waa la qabaasaan ilmaha dhalka ah.
Oo wuu bixiyeyba.
Ha, waaba la meheriyaan ku dhahay bixinayaa nini.
Inaa lilah wa inaa namaheedha. Odaygiina maxaa degdega maxaa u saliday?
Allah abaayo, adagu tala ma yeelayo.
Alla, odayga degdega maxaa ku saliday? Faarax isagoo caadiya baan ogaa oo waxaan ku reerkiisa iyo gurigiisa waxaan ku kuri maasha Allah oo maxaa odayga dhaqaajiyey?
Maalin aan ducaysnayn, aan khayraysnayn.
Maalin aan kheyraysnayn baan soo raaca ninka.
Waxaad samaysaa.
Walaalay Macaane.
Waxaad samaysaa.
Asaagay baan ka weynaaday saan muro.
Amin ma kuu sheega, amin ma kuu sheega, inan baa la bixiyey, dhuqdhuqda ha qorin. Soo marwadii gurigan ma tihin?
Hadduusan kula tashayn ninka dhex meel saar.
Iska celi, meel iska saar.
Waa igu ogtaa, walaale.
Nacalabnaa ninka iska celi.
Waa igu ogtaa, walaal.
Ha ku darin ninka.
Waa igu ogtaa, waa igu
Ha ku darin, iska celi.
Dhuxdhuxday maqleen islaamuhu, dhuxdhuxday maqleen moogta, reerkii dibad baa soo gashay maqleen, saasay isu soo war wacdeen. Aabe, farxad, farxad, maasha Allah, waa ogahay inaad farxadaysan tahay.
Farxadda maxaa waa, abo?
Waxaad samaysaan sii diyaar garooba, ninku waa imaanaya. Diyaar garooba, diyaar garooba aabe, diyaar garooba, lagu fuday hawsha, diyaar garooba.
Ninkee?
Kac, kac aabe, kac, istaaga ee gabadha ka tooso.
Waryaa, iga duleexo, iga tag, iga faraha iga qaad.
Kac, kac, kac.
Faraha iga qaad, waryaa.
Kac, kac, kac.
Iga ilmaha yarka dharka iga leexo, iga daranta, iga leexo.
Saliid maaragtay.
Maanta wallaahi bilaahi gacan baan iskula tagna. Iga leexo, iga leexo.
Gabadha sodoh baa tahay.
Iga leexo, war iga leexo, war iga tag.
Sodoh baa tahay.
War iga tag.
Imaaqa, sodoh baa tahay.
War iga tag, waryaa, hoo, iga tag. Dhiigaa iga badbaaday wallaahi. Maanta waxaa adoo dhiig le aadan banaanka u baxaynin, madaxa ku dildilaacsay, adoo meesha madax fiican ku haynin, faraha iga qaad.
Idhageyso, sheekada inaga kala tuurini. Ordo, gabadh intaad kaxayso, saliid maarajin iyo timir bari gabadha, ordo kama gaan hadar saluun, kac, gabadha kaxay, istaag.
Walla gabadha dhashay aabba la'aan, gabadha adigu dhashay Aabba la'aan waa haysataa, aabba la'aan ayadoo waxaan maqli jiray anoo nool baan agoontoom, ayadoo gabdhaha ayagoo nool nool bay agoontoobeen.
Kac.
Inay agoon noqdaan baa loo qaatay.
Kac, istaaga.
Taa dadkaaba igu tixgelin lahayn.
Istaaga, tagadaa tarantarada tarantarada ma baahnin goortan joogtee.
Allah, kanuma ninba.
Aabe, wuxuu yidhaha yuuska waxaasaad maqasha beenta sheeg sheeg, gabadh weyn baa tahay.
Khasaaro, khasaaro, maanta wixii ka dhaca waa la ogaan.
Bal guriga aadeen maxaad u wareegeysaan? Ma la hadla isaga, ma ka hadla isagoo qaada gadhan ku wadato inankaan ku qadaa fiican loo geeyo gurigiisa loo geeyo, albaabka lagu garaaco, saasaa qurux badan. Ana hadda wacaba adduunka lama socoto, moogta adduunku wuu isbebedelaa. Mar geel iyo yarad iyo gamaan iyo qori iyo waxaasaa moogta, waxaasaa la odhan jiray gabadha laga bixin jiray. Mari laakiin waagaas sharaf lahaa, ana maqli doontaa, sharafna ma lahayn waagaasi. Hadda sharaf leeyihin gabdhuhu. Kuwa odhanaya moogta gabadha waa la abayuusay, lama guursan talo, waxaas waa la abayuusay. Abayuus, abayuus waxaa maaya qof markuu weynaado la guursaday weeyaan maahan abayuus. Waa inaa ninka nin telefoonkiisa maxaa igu qoran horta? Mardhoof, waa mardhoof. Guriga amuu garan waaya. Hello aabe, seeta ma kii horta hotelkii dhawaa degan tahay? Markii dhawaa aan isku arkaynay kaasaa degan tahay. Ha, magacaagiiso mardhoof ma ahayn? Ha, dee waa ninkii gabadha ku siiyey, maadan garanaynba. Ha ha, welcome, welcome adeer, welcome, welcome. Waa isku lahayn adeer, welcome. Gabadha waxaan rabay dee inaan isku kii imisaad horta joogaysa halkan oo maad sii kaxaysata xagga markaad aado? Aniga waxaa iga fiican aad nagaga tegin ba aad kaxaysato maadaama aan ku siinay. Ma hoteelka la degi? Hoteelka idiin fiican miya? Oo guri iyo guryo way jiraan, guryo fiican baa jire. Guryo annaga noo fiicnaa haddaanu nahay dadka xaggaa ka yimi. Ha, sidaasaan u fahamsanay. Waxaa idin mooday dadkan moogta Afrikaanka, African people baan, African people ba, European people baan nahay. Waa yahay, waay European people ka ahaado. Oo waxaan rabay inaan kugu daro gabadha oo dhismayda arag be. Facebook haa way leedahay, laakiin Facebookda ma aqaan de, anaa laakiin kugu daraya. Deris baan kula nahay, gurigan cas baan degannahay, kan cas daaqadaha dhalooyinkaa leh. Ha, C3 baan degannahay, C3 waa shanaad. Hadda noo imaan inaan bartaan rabaaya. Ha, way helaysaa caawa, hadda noo kaale caawa matafog war hadday ku raacaysaa noo kaale. Gabadh baa Ilaahay kugu beegay nin ducaa. Hooyadaa ayaa ahay horta, hooyadaa baa ku duca ma aragaa ma islaanta hooyaa ku korsaday? Ayo korisa baa tahay. Anaa yar baan tegayaa. Ma waxaa tahay kuwii hay'aduhu qaadeen? War waa nin waan tahriibay. Haa, Ha, war waa tahriib yahay, labadaasaa loo qaybsamaa iyo qof xila qaado, qof xila ah oo aadhe. Waxaan ku weydiinayaa, waad qaadi kartaa soo ma adigu? Ma annagoo dhan baadna qaadi kartaa? Arqaadis la'aan ba nahaysa. Imow, maya, inaa soo kaxaysana imow, waxba inaa inoo soo kaxayn. Wax kalaan kuusii sheegayaa, xoogaa jeebku suma qoyanaa? Jeebku ma qoyan yahay? Macnaha wax ma haysa hadde xoogaa. Ha, xoogaa soo qaad, islaantii baa joogto. Dee waxaad isana moogtahay aniga saaxiibada ima soo dhaafin. Markaa ma waxbaa la yar siiyaa islaamaha. Lacagtan bixiyey way badnaydaa. Maya, dhib ma lehe, kaale kaale, waa caadi. Imow, wuxuuna adigu jeebka soo gasho. Dee waxaa tahay nin weyn oo guri imaanaya reeroode. Waaya, waana markii igu horreysay ku darso, markii igu horreysay waa nin qurbaha jira gabadhaan anigu dhalo aan ku nikaaxo, laakiin waan ku rajo weynaa in badan. Imow, imow, weji baan ka garanaya, nin waan baa tahay inaad imow, imow. Waaya, kuwii hore iga guruxmaysta. Soo gal, soo gal, soo gal aabe, soo gal aabe. Iska daa, iska daa, waxbaa xidhin, iska daa. Soo dhow.
Ayo.
Soo dhow, nabad. Soo dhow, soo fadhiiso. Bal warran.
Ma fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa iswareysanayo. Ilaahay nimcadii gabadhii dee way joogtaa. Gabdho badan baa horta anigu aan bixiyey oo reerka gabdho badan baa ka dhashay. Waa ka yaga reerka yaga. Meelo badan bay kala galeenoo waa iska beer dumarkuyo, dad badan bay isu keeneen, laakiin taa aan maanta kugu meheriyey gabadha reerka ku jirta bay ahayd. Adiguna waxaad ka timi waddanka dadka adduunka ku jira baad ka timi, waddanka adduunka ku jira. Horta keebu waa kaad ka timid?
Scandinavianka.
Waddanka magacii?
Scandinavianka, Jarmalka.
Waddanka Scandinavianka baad ka timi, soo maaha?
Ama Sweden iska dheh.
Warkee adigu ka timi?
Sweden iska dheh.
Ceelasha biyaha u shaqaysaa kuwa la yidhaaho ceelasha waxaa saliidda miya ah kuwa ugu u shaqeeya?
Scandinavianka.
Baa ka timi. Nin iska afkaaban baa tahay, qurbaawi oo xaruuriya. Saasaa fiican. I dhaweyso, waxaan rabay gabadhan horta waa gabadha ugu guurka fiican oo dee maasha Allah. Waana gabadh wanaagsan. Waa noocii aad ugu tiri anigu noocaasaan moogtahay, gabdhaha noocaasaan guursada aad ugu tiri. Hooyadeedna way joogtaa, waa iskiin barayaa.
Gabar kuusan ma tahay?
Ya.
Gabar kuusan.
Ma mid kuusan baad rabtaa? Oo nin qolada dibadaha ka timid maxay kuwa kuuskuusan ku fulaan?
Kuwa kuuskuusan
Baa fiican miya?
Ay dadka qayb waatay yidhaahdeen gabar haddii dabac kaa galaayo ha guduudnaato, ha kuusnaato, waatii iyo qayb kaloo iga maqan.
Ma reer Yurubkaa yidhaha saas?
Kuwaa yidhi dadka gabdhaha aadka u yaqaanaya.
Maday saa ku yidhaaheen uma maqale.
Hadda gabadh kuusan ma
Ha, gabadh waa gabadh, ha gabadh, ha gabadh way fiicanta, hooyadeed way dhaantaa, hooyadeed yaa xagga moogtay lafta iyo waa gabadh aad wanaagsan. Oka waa u yeedhiyaa.
U yeeraysaa?
Ha.
U yeer.
Ya.
U yeer.
U yeedhaa.
Haa dee, inaan iska arkaan rabaa.
Waa yaalahan soma joogeysa adigu?
Haa, wataa su-aasha haddii tana telefonka iga weydiisay.
Ya, family problem baa iska marmar dhaca moogtay.
Sidee?
Family problem wax la yidhaahaa marmar dhaco oo yabaqa maaragtay, yabaqa.
Yabaq.
Ha, yabaqa, ha, marba yabaq baa iska yimaad. Waxaan ka Waa u yeedhaya, iska daa.
Sidee? Iyadoo u yeeraysaa?
Ha.
Family problem macnaha xagga jaabka.
Xoogaa jeebkiisa xoogaa ma okay garaysna, ma okay garaysan yahay.
Intaa kuu dhiibay maalintii lacagta ugu badnayd.
Gabdhaha marka la guursado wax badan baa la bixiya, intaan qura maaha. Wixii markii ma dhaafin saaxiibadii intii meel joogtay ma garan. Wixii baan iska kala goosan wuxuu waa
Waan soo dirayaa, dhib maayo markaan la tago.
Miya amaahan?
Soo diraya.
Suuriyada inta kale ma amaah baa?
Suuriyada.
Suuriyada lama-
Kuu dhiibay.
Lay dhiib soo maha?
Haa.
Ha, Khadra Bilane, Khadra Bilane, Khadra Bilaney, kaalaya, kaalaya aabe, kaala. Aad bay kuu jeceshay gabadhu.
Gabadhu way jecesha.
Ha.
Aabo.
Anna waa kasii darana.
Weyse ma rabtaa?
Ya.
Anna waa kasii darana.
Aab.
Weyse maa kuu keenaa?
Ya.
Weyso.
Waa weyse qabaa aabe, way dhowran tahay weysadii. Soo aabe, soo fadhiiso halkan.
Ama iskala taagnow, halkan soo taag, halkan soo taag aab, halkan istaag, isqotami, soo dhaqaaq aab, halkan istaag.
Maxaa aabo?
Fadhiiso aab halkan. Maxaa aab ku soo socodsiiyey? Fadhiiso, soco, halkan fadhiiso.
Intaa iska taagnaan.
Aab halkan, halkaas iska taagnaan. Xaggaa istaag, xaggaa isagaa naga ka mudane, xaggaa istaag, isagaa naga mudan, xaggaa istaag.
Aabo, intaa istaaga, ninkaas nin islaameed.
Xaggaa aaba, islaam islaam layna ayaa gaal, xaggaa istaag, oo dhaqaaqo, xaggaa istaag.
Waa runtiis, yaa gaala ah.
Xaggaa istaag aaba, excuse me, xaggaa istaag aaba, excuse me, xaggaa istaag aabo, na aabo.
Aabo.
Ilaahay aabbaa ku daaya. Hooyo ma soo jeedaa mise way seexata?
Way soo jeedaa.
Codka kor igu qada aabe.
Way soo jeedaa aabo.
Way soo jeedaa.
Haa.
Adigu xilligii waa la dhaafiyaa seexan jirtay.
Gabadhii gabadhaa igu dartay ba.
Waa xilahaagii de, gabadh miyaas aqoon?
Oo ma isma naqaanee. Soo dhawow walaale.
Isbarta.
Ninkii maalintii dhoweed aabbaha waddada kugu siiyey baan ah.
Kugu siiya?
Ha.
Adiga farxad xataa hadalkii baa kaa soo fakada, kaa soo baxay markii hore si
Miyaan runta sheegay?
Sax, waa may codka baa moogtay.
Waa nooleeyey.
Waad noolaysaa farxadda.
Farxad.
Iyadaa iskale.
Waa noocaan rabayba. Khayr Allah ku siiyo adeer macaan.
Iska khayraysan.
Gabadhaan rabay.
Iska khayraysana gabadha waa miskiin ii dhow gabadha.
Waa jeclahay adeer gabadha.
Waa miskiin ii dhow kow dheh.
Haye.
Dad baana koriyey ogow.
Waaye.
Dad baa korsaday, qarash baa gabadha.
Aabbaha baa kaa siiyey maalin dhowto.
Ma ikaa siina aabahay?
Waaba kane.
Ku aqaaniisa la ikaa siina.
Waa ku sidaa baxshood, maxaa ku dhacay?
Ku aqaani maxay tahay? Miyaad gabadha u sheegi?
Hooyo iyo adigu laba gabdhood waxaa tihiin moogtahay. Markii horena waxaad ahayd qof hooye, gabadh hooyadeed la joogta, haddana waxaa tahay gabadh moogtahay xilo ah oo hooyadeed la joogtaa tahay.
Inankeen walaalle, waaba sii tegaynaa waa adeer.
Ya.
Waxba shaah iyo waxba dhowri mayno iyo cabitaane. Waa tegaynaa adeer macaan.
Tee aadayna?
Ma tegeysaa?
Hodheelka waa meesha kugu dhow, waa kaaga idinka soo horjeeda, nasiib wanaag meeshaan degana.
Intee u socotaa?
Ya.
Orta haye bax.
Dee xilahayna xilahaygi soo matihi.
Xilahee?
La kaa siiyey ninkaan.
Ord gabadha, orod kaxayso, hadalka badan ma
Maxaa ka dhex qaylinaya?
Hooyo, kaan ninkaan arag.
Orod gabadha kaxayso.
Ninkaan arag ma rabe.
Maxaa la qaylinaysan? Wiilkaana soo booqday yuu ahaa. Hoy, maxaa dhacay? Maxaa istaagantahay?
Soo bax kulaha.
Waa islaanta maadaa qaba adeer?
Yah.
Islaanta maadaa qaba adeer?
Gabadha.
Waraadhe, maxaa dhacay? Xagee u socotaa? Maxaa dhacay?
Bax, bax.
Inaken.
Baxa, baxa, naga waxaas bax.
Inaken.
Baxa.
Baxa.
Inaken.
Maxaa intee u soconaa? Cuud bilaah.
Waraadhe, maxaa kaa qaldan? Guriga maxaa ka dhex jira?
Waryahay, miyaad khiyaamaysaa adigu? Filim baa ii dhigaysaa aniga Waa runtiis, bax, baxa, baxa.
Baxa, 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 baxa. Baxa.
Acuud bilaah.
Baxa, baxa.
Waa acuudu billah ii tiraa gabadha miyaad ugu meher?
Weysada uyo ora.
Xaggan soo taaga. Gabadh waa gabadhi, waa meesha nagu qaribinayay.
Ilaahay, markii ma warkooda iga dhabaysa aad nin luusarahan siinaya.
Ninku waa kan.
Luusar anu ma yihiin. Luusar maxay tahay?
Afka iska hagaaji, qof weyn sodoha baa tahay oo moogta lana qabo lagana qabe, waa ku sidee?
Gabadha hooyadeed ma horey u dhimatay?
Gabadha waa hooyadeed.
Hooyaday waa tan.
Walaala maysan, anaa dhalada naaga u sharaf badan oo dheer. Maxaad rabtaa adigu? Maxaad ahay?
Intaa faraha iga gelinaysaa islaantu.
Xishood, ninka dadka hore kale maaha, waa reer magaal xaruun durugsan.
Waxaan fiiri adigu aad hoogayo oo ku dirba ku sawirnaan jiray kaliya ayuu kala baxo iibsaduu raa waryaa.
Ninka xishood isto.
Ima taqaanid gabadha anaa dhalay, maba i baran kartid, maba i taqaanid ba adigu, maba i taqaanid, noocay baran karana ma tihid. Laakiin adiga ninkaanba waryaa, wax ma kuu sheegaa? Kuwa hore meeshaad maris ka keen. Gabadha haddaad ninka u baahan tahay, gabadha anu dhalaada ma gadanaysid, ma gadanaysid.
Naa gabdhaha ma gatay tahay.
Waxaan kuu sheegaa ceeb.
Naa ninku nimanka hore uu ka duwan yahay dee, ninku nimanka hore uu ka duwan yahay.
Gabadha adigu dhashay maalintan hooyada aabaha kaa soo raacayay.
Ninku afar lugood.
I don't want to shouting. I don't want don't touch me.
Afar lugood. Don't touch her, don't touch her. Afar luqood buu ninku hadlaa, waa ku sidee?
Maxaa afar luuqood ninku hadla? Maxaa egay naag? Waxaan ahay af Soomaali ku hadla, af Soomaaliye.
Staki kalela Kalela staki kalela mingi.
Hooyo, kii qashinka naga qaada.
Gabadha waa jeclaa buu ku yidhi, waa
Aniga gabadha may siisa mise
Waa ku siiyey, waa gabadha waad qaban kartaa, waa ku siiyey.
Bala kula tag.
Inaken, inaken.
Ya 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 ya, maxaa tiri? Waad qaadan kartaa.
Naa ninka
Ah, wallahi waxaan qaraacaynin.
Are you mad?
Iga qaadana ma sida?
Waxaan fiiraadi.
Are you mad?
Xishooda ninku gabadha.
Waxaan waryaa yaa wax ma kuu sheeg yaa guriga horta dhaqso amarkuusa ii sheeg.
Aniga mar sunay guriga ka mas'uul orda ilmaha.
Ilmaha gaba ka mas'uula. Wax ma kuu sheega aniga?
Reerka isu fasax.
Waad khaldan, aad baad u khaldan tahay, aad kun jeer arrintaan kugu dulqaatay, midaan kugu dulqaadan doono maaha wallahi biyo waxaan nano soo carnaa, soo carnaa, kan ina Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, waa idinkaa guriga jaaga ree guri waxaan u socdaa reerkayga meesha deganaa inta reerkaa qabsadana ma lihid, ehel lama tihid,
Kaala, kaala.
Dhegeyso, dhegeyso.
bilaadan lama tihid.
Dhegeyso.
Guuraya.
Nancy.
Kee guuri?
Iyaga guuraya.
Waxaad beer kala baxday, waxaad beer.
Haya.
Lacagteeda ii celi.
Har wax way nagu baxeen.
Lacagteeda ii celi. Lacagteeda ii celi niyo. Na waxay ii keenaysaa dadka meelaha markobiyada lagu xareeya, aniga isoo dhex taagaysaa.
Gabadha waxa ma qabtay.
Film baa dhigaysaa.
Gabadha Gabadha waxa ma qabtee.
Caadi. Riwaayad baa dhigaysaa. Habartu maxay ahayd?
Waxa ma qabtay gabadha wax jeceshay ku yeersmay arkin.
Labadiina adiga islaanta waa isku ekeydeen. Runta kuu sheega, waxbaa saa intaa iskula dheerdheertiin baa lacagtayda cuntay.
Waa muweyn.
Markaasaa gabar yara keenta.
Waa muweyn muweyn.
Labadiina waa isku egtihiin.
Dad lacagteyda cunay baa tihiin. Ma maxkamad baa kula raadsaa mise lacagteyda ay siinaysaa?
Maxkamad maxaa?
Lacagteydii.
Lacagtee?
Barabaraa gabar igu siisay, taasaaba khalad ahaydba.
Adi barbaraas umad weydiisan.
Adaa ila soo raadsaday oo yidhi gabdho ii qaangaaray baa jooga.
Adaa igu Adaa igu yidhi nin qoqon naagdoona baan ahayd.
oo naadinay.
Wuxuu mise igu hortaysay.
Lacagtay siinayo.
War wax meesha ilaa soo dhaafin.
Xagee baan kula soo dhaafin?
Meeshii iyada ahayd gabadha isku weydiisay.
Tuug baa tahay, nasi lacagteeda.
Tuugka lacagta siiso adiga maaha.
Gabar baan haystaa, gabdhaha ii qaangaaray ayaa iga guureysanaya, yaa ugu duceeya. War nasi lacagta niyo, anigu ma naqaan waxaa akrinaysa kan.
Lacagta gabadha?
Haa, lacagtayda aad iga qaadatay, aad tiri gabar baan ku siiyey.
Meherka gabadha keen adigu.
Ya.
Meherka gabadha keen.
Meherkaan war gabadha soo igumaada meherin.
Meherkeeda keen, soo hormari.
War meher baba imaada qaban ba, waxaa tiri fii sabiilillahi wey sii lacagteyda aniga.
Meher ma maxaa tiri?
Fii sabiilillahi wey aad igu tiri.
Maxaa fii sabiilillahi?
Gabadha.
Ma meherka? Meher baa fii sabiilillahi noqon.
Waan is arkayna.
Eya.
Waa joogaya.
Eya, kur nooga bax warya.
Tuugaya, tuugaya.
Ee.
Tuug.
Ee.
Tuug.
Ee, bax. Islaanta ay dhaantay khaldan baa iska dhaadhiciyey. Maxaan ku dhahaa dee? Raalli ma ku dhahaa adaa reerka u islaana oo oday ma idhaha dee? May, oday waa gafe. Waxaan odhanaya adaa reerka ra'iisul wasaare ka baan dhahaya. Ra'iisul wasaare, adaa reerka ra'iisul wasaare ka. Qaar baa maagitaan moodi doona haddana ra'iisul wasaare aata islaanta ay ku dhaha. Xaliimoy, Xaliimoy, Xaliimoy.
Maxaad la guryamaysaa ood rabtaa? Balaayaad la buuqdaa, soo weysaa maalin kasta iyo habeen kasta. Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa dee?
Eedhe.
Hee.
Tiyarnada.
Way joogtaa, maxaad rabtaa? Ninkaad u wadaa mase kiibaad soo celis?
Waa ilmo yare.
Yaa.
Waa ilmo yar, laakiin nin way isaga baahan tahay iyadoo yar.
Waxaan maqli jira meeshii wax laga rabo.
Aan ku warramay.
Wax laga doonayo dameeraha weerarta dhala. Maxaa tiri?
Ninka wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa?
Hee.
Wuxuu igu yidhi gabadha nagaga xaraga qaato isiiye buu yidhi.
Haye.
Saas igu yidhi.
Haye.
Dee allah saasaan kugu yeedhay, marka xaraga ma iska qaadanayo, ma siinaa?
Xarago?
Ha, xaraga lacaga.
Ma ilmahan?
Dhogor ma dhogor maaha, waa xaraga.
Waxaas hadda igu yeerta. War wax isku fal, nin weyn oo gar iyo gafuul reerka mas-uulaha tahay. Wax isku fal oo hoos kula hadalo, isceebso. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Oo hadda maxaan isku ceebs? Maxaan sameeyey? Waxbaan xaday anugu gabadh.
Inaad wax haddaa iiga fiicnaysaa maanta ku jirta.
Dibadaan la xidaday.
Inaad wax xadid.
Dibadaan la xiday. Dadka hadda jooga waxay dhahaan, ma taqaannaa, reerka cid magaalo ma u joogtaa ama magaalo cid ma kala xiditaa baa la dhahaa.
Waxaaga markay wax kuu bartaan, heer kuu gaaraan, ayagaa diyaarado kuu gadi lahaa, diyaarado.
Diyaaradda.
Nin xoolihii fara ka tirsan, feerna ka xisaabsan lahayn, gabdhaha waxba kuma xisaabiyeen.
Nin hee.
Rag xoolo rag farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, waxba kuuma taraysa. Laakiin midda aad ka qaadato gabadhada ama gabadhada ay kuu shaqayso oo ay wax ku barato.
Xoolo rag maxaa tihi farina ka xisaabsan?
Xoolo rag fara ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Ninku wixiisu waa wax yaroo xisaabsan.
Oo wax yar baan ka
Laakiin gabadhaada intay wax kuu barato, hadday rabto baylad kuu noqoto, baa adduunka meesha rabtan tegi lahayd, waxaa rabtan samayn lahayd, xajkana maalintii wax markuu soo galo waa bixi lahayn. Laakiin
Kale mid xaji keenaya ma ahaynba. Maxaa tihi lacagta dadku xoolaha ragga lama cuno oo fari ka xisaabsan yihiin. Eheedhe, aan ku warramay, adaa iga saxsanaa horta, adaa hee.
Ilaahay baa Ilaahay Alxamdulilah, ducadan ducada salaatuleylkayga kuma khasaaro.
Adaa adaa iga saxsanaa. Adaa iga saxsanaa.
Ilaahay baa
Mashxaradda waad ilowdee, waad ilowdee mashxaraddii. Baldhe.
Ilaahay baa khayr
Baldhe.
Iwad, iwad.
Adaa iga saxsanaa. Meel khaldan baan gabadhiina geliyey. Waan isagiina waxaan ku naga guriga maalin baa naga soo agmarin. Gabadhiina waa kala noqona. Meherre ma jirin, idinkaan ku baadhinayay. Meher ma jirin, idinkaan ku baadhinayay. Meher waa jire.
Farxadayda.
Aad baad umahadsanta. Gabadhana saa u sheeg, adaa iga saxsanaa.
Gabadha bal ninka
Adaa iga saxsanaa. Ereygaad u tiri niyadda waxaan iska geliyey, mataqaan, hadda waxaan ku yidhi tag.
Keliyuhu kala bixi lahaa, beeru kala bixi lahaa, ma iibsan lahaa, xagee buu geyn lahaa, ma silcin lahaa, ma anigu weliga ma guursan buu dhihi lahaa. Riskigaasoo gabdhaha looma horseedo. Waxaan waa khatar.
Waxaan ka naxay kale way yartaa markay weyntaan moodi.
13 sano jirtaa.
13 jir.
Ha.
Waa ka naxay. Adduunka waxaas kuma jiraan moogta, gabar yaroo dhalatay.
Waxaan adduunka ma jiraan, waxaan child abuse waay. Adduunka waxaan kama jiraan.
Maxaa la yidhaha?
Qolada wax baratay waxaan ka maqlaa.
Kuwa- Maxay dhahaan?
Waxay dhahaan child abuse.
Macnaheedu waa hay jeel qofka xidhina.
Yah.
Qofka xidhina miyaa?
Maya, maya, maya.
Anigu baa layga badiyaa luuqadaha adduunka.
Ah, may jeelkaasaan ka anigu jeelkaasaan ka garanay waaya saas may gabadhan u bishaa gabadhan u bishaaree.
Ma aqaan.
Gabadhan ugu bishaaree in moogtay waxba aysan ka jirin oo wixii laga noqday.
Gabadheeda anaa u sheegaya niyo hadduu Ilaahay khayr ku waafajiyey. Inta salaatuleylkan tukan Ilaahay uma khasaarine. Aad baad u mahadsantahay, Ilaahay xaqis maalin kasta ha kuu tuso, waad mahadsantahay.
Salaad barqadaan tukanaya baa anna Ilaahay ii waafajiyey, maasha Allah, waaya.
Waxaad mahadsan xaaji, mahadsan. Mar dambe haddaan kuu qayliyo
Waaya.